Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan xasaasi oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, kadib safar madaxweynaha qaranku uu ku tegey magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Xogaa Garaad TV uu helaya ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga doodeen arrimo muhiim ah oo la xiriira xiriirka labada wadan, iskaashiga dhinaca amniga iyo sidoo kale taageerada Turkiga ee howlgallada xilligan ka socda gudaha Soomaaliya ee dabarjaridda argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey dhigiisa dalka Turkiga warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dagaal ee xilligan dalku uu ku jiro, isagoo ka dalbaday in taageero iyo garab xooggan uu siiyo, maadaama dagaalada xilligan lagu ciribtiraya argagixisada ee ka socda waddanka ay wajahayaan hagardaamooyin badan oo la aaminsan yahay in qayb ay ka yihiin dowlado shisheeye oo aan doonaynin in Soomaaliya nabad iyo xasilooni ay hesho, kooxdan ay iska dulqaado. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in uu ka caawiyo sidii kooxda looga adkaan lahaa, islamarkaana loogu soo afjari lahaa howlgalkan culus ee socda, si gooni ahna looga saari lahaa shabeellooyinka oo xilligan dowladdu ay u qalab qaadatay. Madaxweyne Erdogan ayaa ka aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan, waxaana uu ballan qaaday in wax walba oo karaankiisa uu ku caawin doono dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ka taageeri doono sidii maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah loo cirib tiri lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu kala hadlay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd gantaalada ay isticmaalayaan diyaaradaha dagaalka ee Akinci ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshay dowladda Turkiga, kuwaas oo fulinaya duqeymo culus oo lagu burburinayo saldhigyada kooxda. Waxaa la sheegay gantaaladaas lacago fara badan inay ku kacayaan, kuwaas oo Soomaaliya hadda aysan awoodin. Waxaana uu ka dalbaday madaxweyne Erdogan in laga taageero gantaaladaas sidii dowladda federaalku ay ku heli lahayd, iyadoo dhankeeda Turkiguna la sheegay arrintaas inay qalinka ku duugaan oo ay ballan qaadeen. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u bandhigay dhigiisa dalka Turkiga dhaqaale la-aanta xooggan ee xilligan uu wajahayo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, kaas oo dhaqaalihii loogu talagalay ilaa iyo hadda aan la helin, maadaama Maraykanku uu ka baxay qorshihii uu ku bixin lahaa 70% dhaqaalaha ururkan ku baxaya. Soomaaliya waxaa si weyn u raadinaysaa taageero iyo cid walba oo ka garab siin karta dabarjaridda maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, si gooni AS oo xilligan dagaalo culus ay kula jirto dowladda federaalka. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkiisa ugu xoogan uu gelinayaa sida howlgalkan uu guulaysan lahaa, islamarkaana looga adkaan lahaa maleeshiyaadka kooxda oo loogu cirib tiri lahaa gobolada dhexe ee Soomaaliya, si ugu dambeyn loogu jeysto dhinaca koonfurta, ugu dambeynna halkaas loogu dabargooyo. Waxaa xogu ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkigu ay kala saxideen heshiisyo muhiima oo ku aadan qodobada ay ka wada hadleen. Waxaa dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga uu hordhigay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan oo u fuliyaan heshiiska difaaca uu la galay bishii Febraayo ee sanadkii hore ee 2024-kii, kaasoo dhigaya in 10-ka sane ee soo aadan Turkigu bad, beri iyo cir intaba uu ka difaaco dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Ankara la filayaa in ciidamo fara badan, maraakiib dagaal iyo sidoo kale hub culusba ay usoo dirto dowladda federaalka si uga qayb qaadato amniga guud ee waddanka, ugana dhabayso oo u fuliso heshiiska difaaca ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkigu waa mid ka mid a saaxiibada ugu dhow dowladda dhexe. Waxaa dhankeeda Ankara ay aaminsantahay xilligan Soomaaliya inay joogto meel guul ah, ayna tahay in ay sii ilaaliso dadaalkii xoogganaa ay soo gelisay. Waxaana Turkigu si gooni ah hadda isha uu ugu hayaa in Soomaaliya ay tahay waddan wixii uu geliyo uu dib uga heli karo, maadaama baaritaanada shidaalka uu ka sameeyey gudaha waddanka ay muujinayaan hodannimada dalkeenna ee gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka, taas oo Ankara u fududaynaysa in wax walba oo deyn ay siiso dowladda federaalka, gaaskaas oo iyada loo xil saaray in ay soo saartana ay lacagta dib uga ceshan doonto. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeymo culus waxay ka fulisay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo shalay ay la wareegeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS, ayna iskaga soo baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, kadib markii weerar qaraxyo ku bilowday kooxda ay kusoo qaaday. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, duqeymaha ayaa waxay si gooni uga dhaceen isbitaalka weyn iyo sidoo kale iskoolka deegaankaas oo maleeshiyaadka kooxda xooggooda ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegay in duqeymaha lagu laayo xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda iyo kuwii hagayey howlgallada ay ka wadaan deegaankaas iyo agagaarkiisa. Khasaare xooggan ayaa kooxda duqeymaha kusoo gaaray, inkastoo ilaa iyo hadda tirada rasmiga ee duqeymahaas kooxda lagu gaarsiiyey aan la xaqiijin. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa bilaabay inay dib isku abaabulaan, islamarkaana ay weerar rogaal celisa qaadaan, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku ay sheegeen in gudaha magaalada ciidamadu hadda ay ku laabteen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta kana warbixinayay.
Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya ay fuliyeen, wuxuu sheegay in Masaajid Cali Guduud looga adkaaday maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS, casharna loogu dhigay, islamarkaana gacan kuhayntooda ay dib ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya. Waxa uu sheegay in magaaladu ay tahay amni iyo nabad, ciidamaduna hadda ay ku sugan yihiin, isagoo muuqaal uu soo duubay ku sheegay in lasii wadi doono howlgallada deegaanada hoostaga Masaajid Cali Guduud kooxda looga sifeynayo. Dhanka kale, afhayeenku wuxuu ka hadlay duqeymo culus oo ka dhacay qeybo ka mid ah Galgaduud oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee la howlgelaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in aagga Ceelbuur duqeymo culus oo lagu garaacay lagu laayay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda argagixisada ah. Sidoo kale afhayeenku wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay qorsheynayso in howlgallo ballaaran ay fuliso maalmaha soo aadan si gebi ahaanba looga takhaluso joogitaanka maleeshiyaadka argagixisada ah ee gobolada dhexe ee waddanka. Si kastaba, Masaajid Cali Guduud oo muhiim u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo bixitaankiisii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo shalay kasoo cararay kadib markii kooxda weerar ay kusoo qaaday waxaa culays uu ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa taas ay ku qasabtay in deg deg furimaha dagaalka uga soo laabto, isagoo si weyn uga gadooday is-abaabul la-aanta beesha uu kasoo jeedo. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ayay dhankeeda kooxda argagixisada waxay u aragtay inuu yahay mid istaraatiiji u ah, iyadoo horey xilligii looga saaray xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda ay sheegeen in Masaajid Cali Guduud marna aysan ka samri karin, taas oo loo arkay inay tahay mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee weeraradooda ay ugu soo celcelinayaan. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya si weyn loogu eedeynayaa istaraatiijiya xumo dagaal iyo in 2 sano deegaan ay ku sugneed in maalin qura loogala wareega ay tahay wax aan la aqbali karin, iyadoo khubarada dhinaca ammaanka ay usoo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda inay la yimaadaan istaraatiijiyad ballaaran, taas oo wax ka bedelaysa hanaanka hadda howlgalladu ay u socdaan, islamarkaana ciidamada loogu xididaynayo deegaan kastoo ay la wareegaan, si aysan u dhicin mar dambe in deegaan 2 sano ka badan ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si sahlan ay uga soo cararaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday ururka ONLF, waxaana laga cabsi qabaa in xiisad culus arrintan ay ka dhex abuurto dowlad deegaanka iyo ONLF oo toddobaadyadii lasoo dhaafay is abaabul xoogan waday, islamarkaana ku dhawaaqay inay dib u bilaabayaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Etoobiya, kadib markii ay sheegeen in Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay ka baxeen dhammaan heshiisyadii hore loo wada galay. Mustafa Cagjar waxaa si adag uga jawaabay dhaliilo uga yimid dhinaca ururkan oo ku aadanaa waxqabad la-aan iyo inaysan jirin wuxuu kusoo kordhiyey deegaanka Soomaalida, waxaana uu tilmaamay inay dadaaleen maamulkiisu intii karaankooda ah. Waxa uu sheegay in isla xisaabtanka nidaamka dowliga ah uu ku salaysan yahay qiimeyn qorsheyn oo salka ku haysa awoodda amaba miisaaniyadda la heli karo, balse aysan ahayn in waxqabadka xukuumadda lagu cabiro baahida jirta oo keliya. Baahiyaha dadka shacabka ah ee deegaanka haysta waa ay badan yihiin, marnaba dowladdu kama aysan doodin inay ka jawaabi karto dhammaan baahiyaha horumarka ee shacabku ay qabaan. Waxay ka jawaabaysaa kuwa ay u aragto in lagu wajihi karo tabarta aynu haysano, ayuu yidhi Cagjar. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in golayaasha awoodda u leh qiimeynta waxqabadka xukuumaddu si joogto ah loola wadaago qorshaha iyo sidoo kale caqabadaha jira, waxaana intaas uu kusii daray in kooxo maciin bidaya sawaxankii hore ee isbeddelka ay isku dayayaan in waxqabadka xukuumadda lagu cabiro baahiyo jira iyo dhacdooyin maalinla ah. Waxay muujinaysaa dulqaadyarida iyo sidoo kale macangagnimada kooxaha ku mashquulsan dhaliil sheega, kuwaas oo sida muuqata haddii iyagu xilka ay hayn lahaayeen laga yaabo in ay ogolaan lahaayeen cid ka aragti duwan in aysan jirin amaba ay hadasho, ayuu yidhi Mustafa Cagjar oo ula jeeda ururka ONLF oo dhaliilaha culus u jeediyey maamulkiisa. Hogaanka sare ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF ayaa dhowaan dhaliilo culus oo isdabajooga waxay u jeediyeen Mustafa Cagjar, iyagoo ku eedeeyey in wax horumara deegaanku uusan gaarin iyo inuu yahay nin jeebka ugu jira ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, marnabaan aan u doodi karin xuquuqda ka maqan dadka dowlad deegaanka Soomaalida, xilli ay sheegeen in gebi ahaanba ay burbureen heshiisyadii hore Etoobiya ay ula galeen, ayna abaabulayaan dagaalo culus oo mar kale Addis Ababa ay la galaan. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa lagu soo gebangabeeyey kulan u dhexeeyey dhallinyarada iyo odayaasha labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, waxaana halkaas ka bilowday kulamo la raba in xal nabadeed loogu dhex dhigo labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Canfarta oo dagaalo culus oo dad badan lagu laayay ay dhex mareen. Shirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda nabadda ee Etoobiya ayaa waxaa looga hadlay sidii dhaqangal looga dhigi lahaa heshiisyo colaadda lagu soo afjari karo oo hadda ka hor ay kala sixdeen madaxweynayaasha labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta.
Odayaasha Soomaalida ee kulanka ka qayb galay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ujeeddadu ay ahayd ka hortegista xabad kale oo dhacda iyo in labada qowmiyadood mar kale fooda ay isdaraan oo dad badan ay iska laayaan iyagoo ku dagaalamaya deegaamaysi. Deegaanada Canfarta iyo Soomaalida oo xuduud wadaaga ayaa dagaal wuxuu ka dhex aloosnaa sanadihii ugu dambeeyey, waxaana dagaalkaas lagu waayey dad badan oo haldoor ahaa, iyadoo mararka qaarkood dagaaladoodu ay toddobaadyo socon jiraan. Si kastaba, Itoobiya ayaa u muuqata in markan dadaal xooggan ay gelinayso qaboojinta dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha, iyadoo culays badan Addis Ababa uu ka haysto dagaalka Amxaarada, Oromada iyo Tigreega oo raba inay afgambiyaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, meeshan ay ka saaraan oo xukunkiisa gebi ahaanba kasoo horjeeda. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka argagixisada ee kooxda Shabaab. Dagaalka ayaa si gooni ah wuxuu uga dhacay deegaanka la yidhaahdo Abag Beeday oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Xudur, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanku. Sidoo kale dagaalka ayaa la sheegay inuu kusii fiday deegaano badan oo u dhow deegaanka kolka hore uu ka bilowday. Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Yunis Aadan Xasan, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey dagaalka lala galay maleeshiyaadka khawaariijta ah, waxaana uu sheegay in khasaare culus ay gaarsiiyeen ayna ku jebiyeen dagaalka, balse ma uusan caddayn inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha dhimasho ee dhaawac ee ka dhashay. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray in dagaalka kadib hub iyo saanad militari ay kasoo furteen xubnaha maleeshiyaadka argagixisada ah ee jabku uu kasoo gaaray dagaalka aagga Xudur ka dhacay. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo ku aadan dagaalkaas ay iskaga hor yimaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadalka taliyaha ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolada Bay iyo Bakool ay gaareen tiro badan oo dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah, kuwaas oo wata gaadiidka dagaalka iyo caruurtooda, laguna jebiyey howlgallada ka socda Shabeellooyinka, waxaana la sheegay horjoogayaasha kooxda inay u carareen dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka argagixisada ah ee Koonfur Galbeed, waxaana uu tilmaamay inay ka hortegayaan, taasi oo keentay dagaalka maanta dhacay. Waxa aynu ognahay in cadowga nabadiidka laga saaray Shabeellada Dhexe, waxaana ay la kulmeen khasaare ballaaran. Haatan waxay u jeesteen dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool. Ciidankeennu waa diyaar, waxaan uga hortegi doonaa qorshahooda si hufan, waanu la dagaalamaynaa, ayuu horey u yidhi taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar oo Xasan Baydhabo loo yaqaano. Si kastaba, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday howlgalla dhinacyo ballaarana, iyadoo rabta in meelna kooxda aysan ku nasan oo dhammaan dalka laga bilaabo howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka. Ugu dambeyntiina, diyaaradihii Somaliland calankeeda lagu buufiyey ee ahaa kuwa yaryar ee tababarka ee madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu sheegay inay kasoo iibsadeen dhinaca Tayland ayaa la sheegay in Tayland dib ay u ceshatay kadib markii ay Somaliland iska bixin weysay lacagihii, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda duulista hawada iyo madaarada Somaliland. Xogaynu helayna ayaa xaqiijinaya in saddexda diyaaradoodba laga kaxeeyey Somaliland, islamarkaana la geeyey Tayland oo laga soo iibiyey, kadib markii ninkii iska lahaa diyaaradahaas xukuumadda madaxweyne Cire ay u sheegtay in aan lagu wareejin wax deyn lacageed ah oo ku saabsan diyaaradahaas, sida awgeedna aysan wax lacag u haynin amaba aysan siin doonin. Ninkan oo kasoo jeeda dhalasho ahaan Canada ayaa isna saddexdii diyaaradoodba waxaa la sheegay inuu ka kaxaystay gudaha Somaliland oo dib Tayland ugu ceshaday. Isla sidaas oo kale iyaguna waxaa iskaga baxay dalka kooxdii tababarka ahayd ee loogu talagalay in ay soo saaraan oo tababar ay siiyaan dadkii wadi lahaa diyaaradahaas, duulimaadyadooduna fulin lahaa. Waxaa kooxdu iyaguna Somaliland ay ka baxeen 23-kii bishii Febraayo ee sanadkan, kadib markii lagu wargeliyey in aan loo baahnayn shaqadooda. Hadalkii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in diyaaradahan oo saddexa Somaliland ay iskeed u leedahay, sidoo kalena la samayn doono machad barashada duulimaadyada ah, kaas oo si weyn loogu bogaadiyey, laakiin waxa uu noqday been lagu raadinayay ololo doorasho, islamarkaana bulshada.